Labalabadaas ilaa meerkaas horta aniga kor hala iiga tuuro. Caddey, ani waxaa ahaysa hadda because of dowladda inaan Farxiyo la saaxiibo. Alla, maxaa erayo cusub gabadhaas ku hadasha ma karto position. Ani waa jeclaa positionka markay dhehayso bashuqsay noo keenta hadda. Baacay adi sidii oo oga timid oo yacni geedka usoo weysay iyo kastoo qaybta waa maseera ku hayo, waa muuqmuuqata qof yahay dowladda waana la jirtaa waana ka jirtaaye. Qanaa kasta waa la bashuuqsanaya xil hadday rabtaa. Nin iyo naag waxay rabaan ay sameeyaan hadday heshiis ku yihiin. Ani ma rabo saacadan qabriyaa socda hadda saa inta ano kadla qambala fadiin dhoo. Ani Allah yaa ka alle ma joogin meesha, laakiin ani Farxiyo waxaa kaa codsanaa horta waa ogaa rafiyaaniinta kusoo gaarsiinayaan. Baby girl, maadaama aad naag Galmudug tahay oo dirta Galmudug tahay, ani bashuuqin makasaay boondheera ku dhashtaye, hoos iigu soo tuur. Bashuuqin maxaa waay? Bashuuqin naagta maa la bashuuqiyey? Ninka maa wax bashuuqiyey? Bashuuqinta adima waxaa ka wadaa bilaawga miya? Intimacyga bilaawgeeda miya? Taataabasho oo muxuu yiri maa ku xigtay abaayo? Bashuuqin maxaa la dhahaa? Biimaal Xasan Yacquube. War ilma adeeryaalo, haddaa ani ii dhaantiin gabadhaas, haddaa magaciisiita bashuuqin iisoo sheega. Aniga idinka balaaya idin haysata, idinka waxaa ku maqan tihiin labadii wax samaysa. Ani ereyga kal ilaab u jeclaaday. Wax ku dhahaysaan waa la bashuuqsaday. Hadda bashuuqiskii ma la tumo, ma la baduujiyo, mase bashuuqiskii waa la cajiimay, mase which one is which? Yaa bashuuqsan? Faarax maa bashuuqsan mise Xaliimo? Yaa la bashuuqiyey? Because it takes two to tango. Yah, wara Ilaaha idinku dhari, hoos iiga soo tuuri. Yaa bashuuqsan? Wallah aniga ereygaas haddaana ka keenin, maxaan ku dhahay? Ishay gabadhaas meesha kasoo aragtay. I have to find out yaa la bashuuqiyey, positionka bashuuqiska yaa ku jiro, yaa up yaa down eh, yaa bilaaba bashuuqinta mincaheed. Bashuuqin ani ma rabo inaan dambaabe ee mala awaalka acmaal shaydaan waaya. Farxii Fantax leeyey gacalo, aniga waa ogaa miigu haysatid because karbaashkaagan kuu dhiiba every now and then, laakiin ereyada aan ka helay saakay 2 minute iyo 29 second dhushdhac see isdhehay. War aniga sheekadaba say ayada action gabadhaas itad fantaha waa aftahanad fantax leeya, waa gacan iyo lug iyo lix farooda ku taagan. Madaxtooyada haddii la tago bashuuqis baa bilaabanaysa dheh, iyo haddii waxa la yah nin iyo naag weligooda waxay ahayn plus and minus, physically way is attract gareynayeen naagta iyo ninkii waxay bashuuqiyaan iyo haddii la bashuuqsado. Ani waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, with all due respect walaashay, maha la isku bashuuqaa? Anaga abgaalanahay, hadal lama cabsano. Maha la isku bashuuqaa? Aabbahay mafarin biyaad yeeraysa xad qabaysa Soomaalile abaaye intay soo fadhiisata ka hadlaysa cambarkeeda iyo geedka saaka waxay taagan tahay position ba haddaa rabtid waa la isbashuuqsadaa. Marka ana bashuuqsadsada inay tahay tii oo korkoreyga ahaa iyo tii cajiinka runta ahaayo burka iyo biyo isku dhex daraan kala bixin la'ahay. Kaftan waa yaa la xanaaqin. Ma bashuuqinaynin jalaatada, ha inabin. Jalaata bashuuqin ma u baahan tahay? Jalaata biyaha meel gelisa waa dhegtaa, dhow afkaa gelisa waa dhalaala, afkaa kuleelka soo baxaa dhalaalina. Wah, jalaata ma bashishin may raadsaysa oo dhaas. Jalaata ma CBB da meesha laga waxaan ku dhahay headquarterka CBB da ma jalaata iyadoo socota tagay oo meel la fadhiisana oo dhalaalaya. Sheekada waaweynka waa yarta. Ada horta Fardowsa ma qaangaartay? Aan kula wade ma huba aniga inaa nayaa Fardowsa miyaad qaangaartay? Aan sheekada wadne. Naa waxaan ku weydiiyey jalaata bashuuqsami mayse? Cabdikariin Cigal, wacalaykum asalaam. Naayaa Fardowsa, miyaad qaangaartay? Ya jalaatada bashuuqinaysa kuta jalaata yaa bashuuqis ka rabo is meelay wax gelinaya dhirar waa dhega, haddana afkaa kusoo bixina waa dhalaalaya. Meeshan waxaa laga hadlaya waaweynka yarta, waaweynka marka xil laga doontaa la yiri aqalka headquarterka CBB da meesha ugu sarreysada ayada waxay taagan tahay. Waxaan ahaayay tiri wareba kormeer miya maqaana gabara aqaana. Gabadha markay labada gabdhood wareysana waxay tiri magaceeda gadaal ka maqashay, yani waa isla dhacda laga wada. Wallahi erayo cusuba Xamar ka socoto. I really really love it. Bashuuqinta, bashuuqinta waa ku haystaa, waa ku haystaa. Farxii Fantaxley Saciide Xasan salaan Allah kuugu taala aabaaye. Erey bashuuqin la dhahaa soo baxa hadda.
Xamara ka shidan tahay. Positionaa ka raadsanaya meeshii ya qoladii iyada ahayd. You have to be bashuuqid without you bashuuqin him or you accepting to be bashuuqid. I think bashuuqin, it's something else, underhanded word waay. But I wanna know, gabadha maa wax bashuuqisa positionka markay hesho, mise Faaraxa wax bashuuqiyo? Ee bashuuqintii ani hadda intaana conclusion sida fududaanin, khafiifka waa la iskaga keegaayaan ilaahay arkiis. I wanna know horta before I start crop ina aniga bashuuqina, laakiin ani maanta iga dhegan tahay. Saasay dhehe gacmaha lasbashuuqsanahaya. Ani afkaan Galmudug maan ka sahaya bashuuqina rabaa ani mincihiisa. Fardowsatiina ciic aye blog. Ani af Soomaaliga aan garanaynin, ciic makasaa iyo cuuciica. Meesha waa la kaftamaya. Haddaa sensitive skin qabtid, shaqaa doonanaya la yiri, waa lasbashuuqinahayaa. Af Soomaaliga ani waa iga waaweyn yahay, koraska yimid Galmudug dirteedaa taqaanto. Bashuuqin equal what? Waa lasbashuuqsanahaya waaye exactly. Marka hadalka marka waxa wax bashuuqsan. Labada geed markay isgalaan bashuuq buu leeyahay. Kulana kaaha keekeedanba ku heystaa kariimka kacbada mooseye. Muxuu yiri? Labada hee geed markay isgalaan. Maya, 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 adina khafiifaa qabtaahe, sughe, adi ninaa tahay, godkile kaa maqane. Sug, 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 sug. She is not talking. Adi dhan xafiisaa la joogaa, see laysku galaa? Caga dhigo, caga dhigo. I understand inaa nin tahay oo mar kasta aa ku fakeraysid 70, waxaa la yiri 78% nimanka waxay ka fekeraan sa i i iyo xa. Marka gabadhan saa uma hadlin. Haddaad soo dhegaysatid, waa soo sheergarayay oo woolkayga tagtid, waa fahmaysaa wax kalaa laga wada. Ya waxa isgala iyo waxa kala baxa anima dhihi kara. Meeshan ciyaal fiirsadaana nin yahow xisho, waxbaas idin gala, waxbaas idinka bixiye. Bashuuqin yaa ii micnayn karo? Waa laysbashuuqsaday, waa laysbashuuqsanayaa. Marka he waa laysrafaaqa miyaa? Waa laysdilaa miyaa? Waa laysbashuuqsaday mugo hasha hasha. Lugaha hoostaada ayaa laga bodeeyey. Lugahayga hoostaada horta ani kow intaan joogaa. Waxay ku tiri, hooye macaanow, ani sideedaba ma jecli qof wuxuu ka horta ereyga. Horta ani before I start thinking nin iyo naag isshukaansado waaye. Waxay ka hadlaysaa xafiis baa la joogaa. Duca qabe, shaqo markaad doonatid adiga bashuuqin ma u baahan tahay? Horta aniga maxaa u baahnaana aboo expire ahay? Maya, waa kaaga jawaaba. Marka mar dambe igu soo celin because waa fara fududa, waa ku bilowga kulana kaaha magac kala soo baxsee. Kariimka kacbada mose ma iska joogtido labalabada aniha iila imaan. Meeshan waa iska kaftamayna. Nobody is talking about sex abo, caadi iska dhig. Xafiiska markii la yimaado oo shaqada la doonayo ku tiriya, bal horta fudaydka intaa iska daysid ninyaho, haddaad hadda mirqaamayso ama aad cabsan tahay, khafiif ayaa la dhahaa. Brother, 7,000 a block iiga jirto. Hayehe, hadda asxaana kuu sameeyey weliba maanta oo ku ogeysay gabaraa ciic soo qorto waa blocka. You have to be qof decent ah. Ani waa kaftamooya, gurigaygaa jooga. Adig waxaa suubinaysid iyo meesha dhex galaysid, meeshan dad waaweyn oo sharaf laa isugu yimaado, waa kaftamaynaa. Walaashay, ereyga markaan soo helo ayada mincaha waxay ka wado waa laysbashuuqsanayaa. Xafiis baa shaqo laga doontay, dee xafiiska dhexdiisa maa laisku bashuuqinaa? Marka maya, waa labisan tahay, shaqaa doonatay, waa laysbashuuqsadaayay tiri. Marka bashuuqidii, we have to figure it out what it means. Waa farxiyo inaa helo waay. Horta aniba ila hadlaysa, laakiin ergaan dirsanaya, anaa garanaya meesha markaa soo hela ka jawaabaya su-aalahan adag. Ani laakiin been ma idiin sheegaya. 1st of January waxaa dictionary lagu daray waa laisbashuuqsaday, waa laisbashuuqsanayaa. Kabashuuqinta qofka marka ereyga arayga qofka markuu dhaho dee Galmudug ay ka timid, bashuuqin waa maxay? Bashuuqin ma u baahan tahay? Ani intaadan idhin aan toorta ma isiinaysaa, guri ma iga gadaysaa? Bashuuqintii maxaas noqday? Waa la hadla idinka dhaa, waxaa tagaysiin sariirta geedkii geedkaas gelinaysiin. Adaa ku dhalata haddoo qiimo kuu sameyna qaabdaradaas dariiqa la maraysa ma laga hadlayo. Gabadhan waxay ka hadlaysaa shaqada markaa ka doonatid. War ayaa lay tiri naagta, war ayaa la Waa labadaba bashuuqdu. Waa las maya aboowe. What is his name? Yaakhay, dadkan wallahi bilaa khafiifa qaan. Waraa kulligii waa shidantiin. Aa qaboo waa joogtiin, annaka waa kuluna. Hadda haddii las bashuuqiyo inta haara taaga dadka ku dhacay. Sorry guys, Australia waa meesha idinkala soo hadlayo. Salaan alla idinku taalo. No bashuuqin. 38 degree, 40, 42, you start bashuuqin, you gonna go the other side, brother. You ain't being here. Wallahi bashuuqin iska dhaaf, dhush dhac xataa ma gaaraysid. Take it easy. I understand qabo inaad ku jirtid, aa kuleel raadinaysid. Heater daareen. Yahu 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 yahu. Hada positionku, she means positionaha. Waa lasbashuqinaya, sixirka dhac, dhush dhac. I just like gabadha jinniyo waxay leedahay markay hadlayso, you gonna get a bleh, you visualize waxay ka hadlayso. Marka anigu bashuqin ilama aan helo, I will not mala awaal. Xafiiskii dadka dharay wataanta ma qaqaawana. Xafiiska waa lasku bashuqin karaa. Usmaan cadee waaye meeshan shaqaa la raadsaday taagantaa gabadha say wax u sheegayso. Ragga baa wax bashuuqsada markasta hee ninka rag le wax le isleeba markas tanya Aadan iyo Xaawo isaa wax bashuuqihaya. Laakiin ana bashuuqiskan hadduu saas u socdo, shaqada ka hor maa gabarta maa wax bashuuqinayso inay sexual usoo labito? Maa Faarax qof moos loo dhigaa mise shaqo ma lagu siinayo adoona lagu bashuuqin? Waxay ka wada gabadha waa inuu war horta idinka ereyga bashuuqin iisoo raadiya mancahiisa, markaas baa meel wada tegaynaaye. Laakiin hadda qabo waa joogta, anaa arkaysaa bashuuqin iyo labadii ma ahan. Gabadha hadalka see u dhigtay, hadalka kan ka horeeya, kan dambe, markaas marka shaqa la raadsado waa la isbashuuqsanayaa. Marka de waa la isbashuuqsanayaa, ma la is cunayaa, ma la iscajiimayaa? Shaqaa la raadsaday, bashuuqin dadka imaanaa. Walaalay aaway? What did you do? What is your CV? Maano bashuuqina inta kasoo maalin caddee ma la isbashuuqsana? Shaqada markii la raadina habeen ma ahan. I hope Soomaaliya haddayna hadda timeka noo bedelin. Waa la bashuuqsan yahay walahi. Aniga idinka wallaahi oo bilah oo tala, ani hadda waa iska kaftamaya. Hadda ayaantan baan idiin sheegaya, gabadhaas siday xilka usoo weysay waaba iskaga haystaabo. Daray cusubaa socdo, waxay tahay sirka sixirka dhac haye, haddana sixirka dhushdhac miya ma aqaana haye. Marka hadda waa lasbashuuqsanahaya. I wanna know it. Bashuuqsan marka hadalka waa lasbashuuqsanaya. Bashuuqsin waay mahano hadalka keligiis markuu taagan yahay yaa la bashuuqiye. Bashuuqisoo maxaad noqotay? Shaqaa la raadiye, bashuuqina ku xigta beelwaa. Waraa dadka waa raaxaystaan wallaahi bilaa. Dad badan oo cimri dheer ka qaadaya jiro waxaas. Maalin caddee shaqaa raadsanaya waa lagu kala tuura adna ama adaa soo kala tuuraysid. However it happened, that bashuuqin, does she mean adoona lagu qodin shaqa meelis ma ka wadaa gabarta? Wallaahi bilaahi gabdhayahohe, saa idin sheegay, laba qof oo heshiisa isu tagtay. Taa anigu waxba kama bedeli karo, laakiin waxaan jeclaan lahaa walaashay Farxiyo Fantaxley cajaladana. Aniga way u kacsantaha, ogtihiin, lugaha gaagaabanan kooba dheer u geliya, waa ogtahay anigu ma jecli dadka labalabadii, laakiin aniga maanta gabadhaas waxaa ku haystaa bashuqina igaga dhegan tahay. Rabbi i rasuul, I feel like the last cunugo Ilaahay isiinayo bashuqisa ama bashuuq leh. What is bashuuq? Biimaal Xasan Yacquub, waa las bashuuqsanayaa. Bashuuq waa adiga bashuuq la'aana ku hayso. Asad Liibaano, jazaaka Allah hooyo macaano, jazaaka Allah hooyo. Bashuuq la'aana aniga i hayso. Haye hooyo macaano, khayr Allah ku siiyo. Hortaada ka hele dacwo ma geli kari aniga meeshan kaftana u fadhiya. Ciyaal suuq cabaadayo waxaan ku dhaha hooyadiis aabihiis bisinka u qabanina. Waxaan ku dhaha dil rab xaaraan lagu dhalay. Waxaan ku fasiri karaa nin aan meel celiso lahayn, haddana gabdhihii albaabka u taagan. Cabdiqaadir abowow, aniga hadalka sidaan aniga horta caqliga Ilaahay isiiye waa iska tacbaan calaa xaal boon dheer ma dhaafsiisno kow dheh. Ereyga aniga markaan fahmi waa kan ka horeeya, kan dambeeya. Ayada waxay ka hadlaysaa markaad shaqo doonanayso, you have to be available for sex. Hadalka saasay sheegaysaa, anigu saas baan u fahmay. Laakiin aniga hadda waxaa qalbigayga diiday, sex iyo shaqo isma raacaan. Either you give the firi, shaqaan kuu soo raadsaday, hore ma sex laga sameynaa? How can you do that? Like, it doesn't, it's not logic ayada. Laakiin anigu saa hadda u garta waxa waaye naagan la bashuqinin ama meela la istirta na, because hadalkeeda waxaa ku jiray Farxiyo inta ma fadhido haa iisa u agti garaynaysaa sheega ma og tahay? Ma soo geli karto, ma iisoo geli kartuu yiri tiri. Ha, hadda ka hor bay shukaansi iga diida. Marka shukaansigiyo isku soo bood kala bax ma ahan, ma ogtahay? Ani horta meesha ma shaqaan doonta mise meesha waxaan doontay zino? Okay, waxaan heshiis waaye. Gabadha hadday fasaxya ciyaal masaakiin tahay, shaqadeedana helayso, at the end of the day dollar helayso, dembigan ani igama gelin. Waxa aniga rabaa marka idinka fiiri bashuuqinti waxay tiri qofaana la bashuuqinin wallaahi usan la kulmaynin. Anu waxaa wallaahi horta waa ma ku jira ani ayada hadalkeeda gadaal dambe inta ugu dambeysa waxay ku dartay ninka wuxuu yiri ha iisoo gelin, ha iisoo gelin naagta hadda ka hor bay shukaansi iga diiday. Marka waxay tiri waa la bahdilaya, iska fariisaa layiri, waa la lugooynaya. Marka ani maxaa ii soo baxday? Qofkii shaqo raadiyo aglimaada fakrada hadaa ahay marka horaa layga siinaya. But if you are gorgeous, you have to be bashuuqid. Nina aqaana ani naag foolxun waryaa nimankiina idinkaa geedka qabtiina naagaha foolxun ma magaciisaysin. Alaa ay tahay shaaka nina ma geli kariya. Bashuuqintan iyo shaqada wax laisku raadinayo laisku xiray oo isku dhex yaacday. Idinka galmaa idinka maqan. Aniga waxaa iga maqan ereyga u dhehayso iyo gacmaha say u xanfuujinayso. Waxaa moodaa dhar inay dhaqayso ama cajiin qasayso. Waa laisbashuuqsadaa, waa la bashuuqsaday, waa laisbashuuqsanahayaa. Bashuuqinoo maxaa noqota? Annaka reeboon dheeraanahay, cadcadeey kala bax kitaabka yaal. Bashuuqin naagta maa wax bashuuqisay oo shukaansi bay shaqadii ku heshay, mase ninkiyaa kala tuurayo shaqadii siiyey? Which one is which? Because ayada hadalka markay sheegayso naagu wuxuu yiri isoo gelin heblaayo, fariisi fariisi, meesha waa la goynayay tiri. Waxaasoo dhan ani markaan kasoo tago, ujeedadeeda bashuuqinta ma aha. Ujeedadeeda waxa waaye, abaya, waxaanaad noo sheegaysid meesha lagu sameynayo adiguma firin bibaa haysay bashuuqintan meesha ka socota. How do you know? Waa idin sheega aniga idinka waxaa fudayd a qabtiin, khafiif a qabtiin. Markuu qof wax ii sheego, aniga caqligayga starts wurururururur. Qofka warka ii sheegayo xafiis dowladeed waa laysku bashuuqiya. Horta qof wax sharaf leh oo ku hadla ma aha, laakiin aniga always, always I like to be reasonable human being. Meesha ninka iyo naagta isku bashuuqsanayaan macanto firimbi ma hayse. Ceebaha waa la qariya. Dumar baa tahay, wax markaad sheegayso ninka Soomaali ahaa ayaan aqaanaa magaceedii. Ani adiga naag weel wax lagu shubto waay. Waxaan ku dhahay naag iyo cishaba waa la dedejiyaa. Naag waxaan ku dhahay this way, that way, that. Nimanka ragga markaa hadlaysaa naagaha way miisaamaan. Hadda aniga wax ma dhihin, kulli inta waxaa la iisoo galay galmo waay, gal ma ahan. Gabadhan bashuuqin ayada og, therefore adaa warka ii sheegay meesha laysku bashuuqsanayo iyo waxa laysdhahayo beellamiya. Adiga marka sheekada way soo noqonaysaa de qofka markuu sheekada ii sheego macaanto quruxee sixirka iyo dhush dhaca ma soo taagnayno ilaan adaa sheekada ii sheegaye. Maxaa meesha laysku bashuuqinaya ama bashuuqaynta ama laysbashuuqsanayo, laysraamsanayo, layscajiimayo, laysmagaciisiyeynayo? Excuse me, hunaga cala maxaad ka qabanaysa? Fududahiin Soomaali khafiifa qabteen. Waxa maanta dhan la qosqoslaya, la qosqoslaya, la qosqoslaya, la qosqoslaya intaan waa bashuuq la-aanaa ku hayso le ku haaya. Qof kasta asaa calooshiisa ka hadlaya. Wallaahi taageerahaaga Asad Liibaan ana kaa daran ora. Aniga gabadhaas dadka London jooga fariintan u diraya, Farxiyo Fantaxley, anima i jeclo because I always waa karbaashaade, waa nabcahay dadka beenta badan leh. Qofaa aniga okay, waxaan aniga ka hadlaya waa waxaan ogahay. Way soo taagantaha, laakiin aniga waaba ka actionkeeda ku haystaa. Wacadale iyo wacd rasuul waxay tiri siday u eg nimankiina horta eber tareene marsiisay arkaynin ahaa iyo naag maxaa kala haysta Soomaaliya. Siciido odgac ma la qariyaa? Dhibaata ay haysato Soomaaliya ah, Soomaaliyana ma qori kari, mincihiina ma kasaay. Bashuuqin haddaan isku dayay inaan fahmo sakanada ugu dambeeya waxay sheegaysaa Nin baa yiri heblaaya joogta, hay soo gelin, shukaansi bay iga diiday yiriye tiri. Marka aniga qofka warka ii sheegaya wuxuu ka sheekeynayo oo wuxuu ogyahay. Isku soo wada duub, dowladaada sharafta ka qaadaysa. Waxaan waa la tarjumaya. Dowladaadaad matashaa iyo calanka iyo qaran baan ahaa tiri. Anigana kormeermi ama waxbay sheeganaysaa de, title bay sheegatay. Muhiimadda ma ahan markaad wadankaaga ka sheekeynayso, but you have to have here, you have to think markaad ka sheekeynayso shaqada. Wallaahi ayada markasta way dhaarataa, laguma siinayo adoon lagu bashuuqinin. That means whatever the hell it means, ayadaa taqaanto. Aniga what saddens me, it's not waxay sheegtay. Soomaaliya aqaanaa ninka naagta markay hadasho hadalka adigu kugu soo noqonaya. Meesha laysku bashuuqinayo macanto, adna miyaad bashuuqsanayd mase you were in waiting of bashuuqin? Marka gabadhan positionka sida uga soo weysay ay u timid, ay London u timid, maalin walba waxbay sheegtaa, laakiin saameyn ayadu ku yeelanaya. Hooyo waay, hooyadana waa hadhow gabadha ama wiilka qofka laga soo, I mean, reerka ninka markuu doonanayo gabadha reerku fiirinaya. Kaas aniga ninka ay guursanaya magta ani wax ma qabi karo. Usually, naagta la guursadaa, naagta la meersadaa, naagta welil amar loo. Ani diinta Islaamka ka hadlaya. Marka ilmo bashuuqiyey annagoo isku wada bashuuqsan, whatever the fuck it means, eray ahaan shaqo iyo bashuuqin isma raaci karta. Gabaraa tahay Farxiyo Caddee. Gabar markaad tahay oo aad gabdho iyo wiilal Ilaahay isugu kaa dhafay, si kastoo lagula qoslo haddana dadka waa caqli iyo samaca basara Ilaahay siiye. Waxaad noo sheegtay in dahab lagaa soo reebtay dowladana, waxaa waaye guri free laisdejiyey. Waa soo noqotay, waxaa garaacday Aamino Principesada kasoo hadasha Canada. Meel cadaa iska saarta naagta, mar dambe kaama soo hadlin, gambarkeeda ku fadhiisasa, which is I'm proud of that side. Malekaarig erayo cusub ay ku hadashay. Aniga Farxiyo waa jeclahay, waa naag geesi hotafa, laakiin Farxiyo, markaad gabar tahay, dowladda aad matalaysa, aad u hiilinaysay, adiga jidkii Duqbilow aad maraysaa. Hadda ka hor berigu kasoo dhacay. Alla maxaan tuuga awowgay ondha awow waa heshiinaysiin, ceebta qari ceeb waay awowe, wayna heshiiyeen. I was right. Hadda ayada awowe ceeb ma qabanaysa de, waa nin rag ayada, laakiin gabar waay. Waa la isbashuuqsaday iyo shaqo markaa raadinaysa in lagu bashuuqiyo waaye. Taa waa horta meel ka dhac, meel ka dhac ayadana waa ku tahay. Wax bara lala soo fariistoo la tarjumayana waa wadanka. Marka wadanka adiga aa matalaysa iyo calanka iyo ciidda adaa ka horeeya sharaftaada oo hooyo ah. Ninka ragga ah wuxuu doono ka hadli karaa, gabadhu kasoo degto ka hadlaya, maba ku qariyaba de haddaadan ogeyn. Ninka Soomaaliga hadduu marqeedan soo cab, war haddaa u goysidoo been u sheegtidoo tiraa war saaxiiba war naga tag, wuxuu leeyahay macalimadii laba waa taqaanaa nin rag waay. Maraqa halow haddaa tiraa marqeeda iyo fuudkeedu soo cabay. Typically it's style waa ninka Soomaaliga naagu magaciisiyey ma qarinayo, weliba nambarkeedu sii gudbinayo, leeyahay ceelkii amuudaa ka furan. Waa characterka Soomaalida, the only people oo zino ku faanta wa. Weliba Ilaahay yiri, Ilaahay yiri, Ilaahay wuxuu yiri markaad de wixii waxaa ka dhigaysaa dee warshad camal in qof kasta samayso de waxaan anaga diinta Islaamka. Marka Farxiyo caawa qof yar ma aha. Farxiyo markay soo gasho way iska hadashaa, way iska kakaftantaa, laakiin hadalka qofka waa la miisaamaa. Shaqaa laga doona xafiiska dowladda. Adaa shalay difaacayso dhehaysa nabadii nolol waa u dhimanaya oo tabeeba camal calanka inta ku xirta caac. Aakhirkii waxaa noo keentay dowladdii iga xadda dhar iyo marabay dagaala. Haddana waxaa la gasha Aamino. Haddana waxaa tiri aniga baraq. You were all over the place lately. Bashuqin iyo waa la bashuqiyey. Bashuqinta lagama hadlayo waxaana dhan. Maybe adi aabbahay hadduu ku dhalan saan u hadli lahayn adi. At the end of the day, waxa xumaha sheegayo, meesha xumaha lagu sameynayay, ilmo adeeryaalo, adigu maxaa xaal oo haysay? One must ask logically. If I today come aa idin dhaho shimbirahayga isfuulaya, dee waa bahaahin, laakiin diinta Islaamka lama ogola. Xataa haddaad dowladdaadii waxaa ku soo aragtay markaad sheegayso inaad publicly intaad timaadid Waa laysbashuuqiyaa, haddii kale position laguma siinayo. Waa wallaahi, waa wax aad iyo aad iyo aad u foolxun oo adiga dowladda aad matalaysana dhaawac culus oo ah. Marka shalay 5 sano dhanad qaylinaysa, maxay dhahaan Soomaalida? 100 soon bakti ku afur. Wax walboon nahay, home is where the heart is. Soomaaliyad baa nahay. Wax walboon ahay, still Soomaali baa ahay. So Soomaalinimadeeda comes first and then dumaraa tahay. Dumarnimada waxaa waaya xishoodana la hagooga. So kama fiicna marka inaad u fiirsato intaadan baraha soo fadhiisanin oo aadan waxaan ku hadlin. Markaad tiraahdo, markaad shaqo doonato, nimanka xafiiska jooga naagay qabaan, qaaran weligiis zinaysanin. Yacni waxa aad sheegayso wuxuu saameyn weyn ku yeelanayaa dad ragga dhan oo xafiisyada dowladda joogaan, ayagoon wax bashuuqin. Marka wax ma bixinayaan. Ceeb waaye. Ceebta waxaa ka daran, Ilaahay wuxuuna yiri: waxaadan indhahaada ku arkin, dhegahaada ku maqlin, ma qiri kartid oo ma dhaaran kartid. De aduu maalin kastaa suubisaa, mogtahay? Wallaahi bilahi tala, adiga waa kuu fududahay. Marka meesha laysku bashuuqiyo iyo wax bashuuqin doona iyo kii soo bashuuqiyo iyo wixii la bashuuqiyo isku soo wada duub, dowlad baad matalaysood aftahanada duqbilowa xuf ku dhaaftay. Qof yahay runta ku sheegaya, baska dambaa soo raacaysa bustiisa. Markaad adiga soo gashaan ku dhah, just the way aad isku jijibisada, aniga been kuma sheega, anoo mucaarad ma kugu iyo ani qofna ma raacsani. I just like atajamentada naaganimada isla aniga doqonayo waa idin sheegay. I don't know si laisku laablaabo. I'm not made for doqona ahay, doqon. Laakiin ayada waxay igaga fiican tahay intay soo labisato ee weliba sadkay soo xirato ku tusine, intay garsaarta ka rida. De waa naag naag maa sheegi karaa, ani daba ala ahay ninina u dhaqmaa, doqon baan ahay. Adi ala ay taxal naaganimo gabadha kuma gaara iyo hadale bashuuqina, laakiin galafta iiga dhigtay waa fiirsada mar mar kaa adidaa iga dhamaatay bashuuqintii waxaano dhan. Aniga markaan soo duuduubo marka, walaashay, waxaan rabaa inaan ku dhaho, Farxiyo, waa la doogsanaya hadda caroonin. Ilaahay waxaan dhahaa hadda kahorna waa idiin sheega, hadday khayr u tahay Soomaali, Maxamed Cabdullahi Farmaajo cidna loogama heebeysanayo. Waxba dhowran mayne, dhagaxyo soo daadi. Waxaa ceeba 5 sano inaad dowladda diinta Islaamka oga baxday, caawana aad tiraahdeed ayadoon laysmagaciisiinin shaqa lama helayo. Waa wax weyn oo niyad jab ku ah dowladnimadan. Wax walbaad sheegto waa la tarjumaya. Sharaf darro laba adag kugu tahay, dumar baad tahay. Ninka ragga wuxuu rabo wuu ka hadli karaa ceebta, laakiin gabadhay soo gaartaa. U fiirsada, ninii naag, wiil baa gabar ka zinaysanaya, uraysanaya, naba wiilka lama soo qaadayo. Gabadha laleeyahay lugaheeda maxay isugu ceshan weyse? Maba xumaadaba de, waa Cali. Never ever wiil Soomaaliya, nin raga waalantaaba loo buraanburay, daqan maba noqdaa lagu yiri, dirac dirac dhala maahan. Wax ka baro marka, waxee ka baro. Dowladaa rabta inaad matashid, MP-yadaa rabta inaad noqotid, way kuu suurtoobi weysay. Ciidda madaxa ka cesho. Galma haddaa ka sheekaysid, godka ani adigu nagu yaalaa, fadeexad ani adaa usoo harayno. Waana kuu sheegay kun mahmaahoo naag ku saabsana noo taala. Ani adiga yaa suubiye mataqaanaa? Quracaa la fariista, ani adiga naloo suubiyey. Heblaayo weelkaa lagu shubtaa, ciyo waa la dedejiyaa, waxaasna ani adiga nagu sugaysaa. Aakhirka ani adiga nagu soo aroorinaysaa. You wanna know why? Gabdhaha xishood baa la hagoogi la calaa ayti xaal lagu daboolay. Waa kari la ahayd ereyga xishood baana laha warab waa kari la aha iste. Marka I don't know, xil hadda fiiri, lacalla, I'm just saying, mala awaal oh maybe inay run noqotoba. Let's say inaad arkay Farmaajo soo noqdo, maxaa ku eg adiga? Dowladda ku qaadaa dhigto baraq 100 soon bakti ku afura tahay maanta. Ani waxaa ku dhihi lahaa sidaan Duqbilow waaniye, adigana hadda saaka waa ku waaninaya after hashtag bashuuqin. Farxiyo, aadanaha xisaaba taalo. Farxiyo, wax walbood ogtahay maanta, haddaad caraysan tahay iyo haddaad kaftamayso. Farxiyo, horta I hope inaa wiilal keliya dhashay, bas haddaa gabar dhashay, Bitigeedii baalasheeda qabta ayadana. Farxiyo, qof waxaa tahay civilized ah, qof dhaladkeeda iyo dhalyadeeda la yaqaano oo reexamara tahay. Farxiyo, iyantan pressure yaraa ku saaran. Wax alif wax male iyo sibaad alif wax male iyo waxbuu leeyahay isku wadaa. One time waa ammaanaysaa, next time waa bahdilaysaa. Ani waxaan ku dhihi lahaa, by take a rest. Wintera ku jirtaa, start Netflix kaaga daaro, get a rest. Cayda iyo ceebta ani adiga waxaa calan u ah dumaraan nahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa kuu leeyahay kalgacala kuu leeyahay. Farxiyo, mar dambe dowladdaas sida ah iyo dowladdaas sidan ah, walaali macaani, meeshaa lasoo fariisan, because gabdhaha wax ka sheegaysa Soomaali waa naago badan oo guryahooda joogana waxaa dhici karta inay guryo ku dumaan. Naag walba maanta ninkeeda Xamar uu joogo waxay istusinaysaa naagaha markay shaqo kasoo doontaan inay ka zinaystaan. Taana adaa cadaabta aakhira ku mutaysanayo. Marka Farxiya, hadallada adiga waa iska hadashaa, ma miisaantid. Abaayo, dad islaanaan nahay, wax naloo ogolya aniga adiga inaan ka hadalnaa jirto iyo waxaan naloo ogoleen. Please think twice before you say next time. Nin walba ee naagtiisa kasoo taga, waxaad adiga sheegta markaa fiiriso, hadday uur lahayd iyo hadday walacsanayd, way shakinaysaa. Waxay leedahay, "Okay, ninkayga employment agencygu ka shaqeeya. Does he bashuqis every bitch? Does he?" Midda kale, annaga horta dad islaan aan nahay. Gabdhaha ma ka hadli karaan waxyaabaha sida ragga ay u kaftamaan? Gabdhaha ma ku kaftami karaan? Ani haddaan shalay raadina xataa MP, why am I bahdilin now? There is a possibility that Farmaajo inuu soo noqdada karo, qofba positionka ka dhiman karta, lagugu wareejiyaa dhici karta. Why don't you keep in check your emotion now? You were so good for 5 years for nabadii nolol. Been kuma sheegayo, you had more. The highest oo dowladda ammaano waa Sola Porter, second muxuu ahaan jiray Duqbilow, third Abukar Cawaale. Gabadhan markay tiri dowladda waa taageera, wallahi baan idin sheegaa, Farxiyo, she is oratrice, waa aftahanad. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha xifdiyo. Laakiin qof mar dumar markaa taho, caruuro leedahay, uu I don't know, wiilal gabdho Ilaahay hadduu isugu kaa dhafiyey, hadhow gabadhaada dhibaata kasoo gaaraysa because adiga hooyadii ah. So think what do you do. And then the other thing is, already meel fiicana ka gaartay, saddex jeera tagta meeshaas, waa soo nabdoontay, positiona soo weysa, Ilaahay khayr kuuguma diran. Midda kale, gabdhaha aad leedahay waa laba shuqya, gabdho walaalahayo Soomaali oo aad berri matali lahayd haddaa MP noqon lahayd. Did you ever think like that? Saa ma u fikirtay? Ma ka fikirtaa inay gabdhaha gabdho Soomaaliyeed yihiin aad bahdilayso, aad leedahay gabar kasta sharmuuto wa siilkeeda gadaa? That's not nice. And then diinteena ma ahan. But I don't care, two people oo heshiis isku ah waxay sameeyaan, aniga lema dhihin mogta. That's none of my business. But I'm thinking, aniga adaan positive laata kuu fiirinaya. Haddaa member of parliamentiga ahaan lahayd, naagta saa u hadlaysa suuqa fadhida ma ka dhigan lahayd adiga member of parliament dhehaysa gabdhaha Soomaalida markay shaqo doontaan waa laba shuqiya? Ani kama dhigteen mulki ahaanteed haddaan meel fadhiyo CEO ah. No, because how you talk, people, they might laugh, but sometimes it will affect you. Social networking damage weyn uu dadka gaarsiiya. Dadka ma yaqaan, they don't think, they just talk and laugh and get view and like. And gabaraa tahay rabtay inay hesho position ka hesho Galmudug, Ilaahay amarkiisa ma dhicin. Dowladdaa taageeraysa, waa lagu adkaystaa dadnimo. Dowladda hadday soo noqotana waa kaas, hadday soo noqon weysana waa kaas. Laakiin adiga ha isbahdilin. Farxiyo cadde fantaxley oratrichata, maasha Allah, saa isku laalaabtid. Aan nin haddaa la oo kaa qodi lahaa. Unfortunately naga ah sida isku walwalaaqaysid aadaa uga helay oo barjalaatada mar itusinaysa, mar garabsaarka reegalka timaha waa ka helay. Laakiin maxaa la socda? Istaxyo daro. Gabadhana uma fiicna, hooyada uma fiicna, walaalaa leedahay, abtiyaa leedahay, adeeraa leedahay. Ragga Soomaaliya jooga waxbay bashuuqsadaan, gabdhaha Soomaalidana waa sharaamiid. Ma macaana, ma quruxsana, wax la dhageysan karana ma aha. Marka hore ha lagula qoslo, hadhow waxaa imanaysa, "Cadee, maxaa meesha ka qabanaysa?" Ani nin Soomaaliya aqaana, nin Soomaali xan iyo xasara ma ula tegi kartid. Nin kastoo naag qabo, naagta ninkeeda markuu yimaado wax kasta hayso way joojine.
Nin Soomaali ma ogolo de xasaro iris abuurtaa sida ay nin nimanka naagaha de kana jaqjaq badana lagu leeyahay, naagin badana, waana run, waa xasaro badanna. Marka aniga markaan ahaa leader of, maxaan ku dhahay, isheeg, dowladdii aan rabay inay soo noqoto, haddaan dhaho ka waran xafiiskooda dadka lagu bashuqsadaa, waa ay qofka xilka isiinaya, because damageka aan dadka gaarsiinayo, qofka shaqada raadsaday iyo ninka xafiiska fadhiyay labadiiba waxaan dhahay waa la ismagaciisiiyayaa. Miyaanaan annaga Muslim ahayn? And then how do I know? Did I ever see dad isbashuqinaya? And then what were I doing meesha laisku bashuqinayo? Think. Deve funzionare questo, il cervello deve funzionare. Maskaxda waa inay shaqeysaa, af Talyaani ku dhahay. Your brain needs to function. Dumar markaa tahayna waa ku sheegay, ninka Soomaaliga qurac baa noo fadhiista baacadi kun maamaha ani adiga nala dhahay. Nin Soomaaliya ceeboobe warqamraha duca baan ku dhahay oo droogista yahay, nin rag waa gabare naagaa buraanburta abba doqonna ma noqdo, dirac dirac dhale waa nin rag ka kuwa kula qoslaya hoosna waa ku eegaya. Aniga ereyga inkastoo ka helay, waxa aan ka naxsanaha waxaa waaye, waxaa leedahay gabdhaha shaqada doonta waa la cuba, kan shaqada givegareynayana waa zaani xataa hadduu naag qabo. Does it look nice? No. If you know, why are you telling us now? Ada 5 sanad meeshaas ku dhex jirtay. Why now? Why today? That's not nice. Waa laga fiican yahay. Xataa qofka ceebihiisa haddaa haysid, si kasta u xanaaqsan tahay, sirta aa qofka ka og tahay ammaano waa ciri dhulaa diida. I don't know haddii taas laydin bara diinta Islaamka. Si kastoo ani adiga isugu dhacno wixii sir ahaa, I don't have to xidigta October inaan kusoo qoro just because waa isku dhacnay. Hadhow heshiin karnaa de, dad baana soo dhexgeli kara. Ilaahay maqaadirtiis quluubteena isku imaan karta. Haddaan xidigta October marka wax dhigo ee ay cun maanahay. Waxaa fiican inaan ka fiirsano waxyaabaha aan dhehayno dumar haddaan nahay, especially position haddaa ka rabtid Soomaaliya, you have to behave better. Whether you succeed, fiiri, you have never failed. You tried, Farxiyo, you tried to be a member of parliament, but it wasn't meant to be. Ilaahay ma kuu ogolaanin oo khayr kuguma jirin. Marka maanta ha caayin meeshii aad adiga wax ka cunaysay. Waa saxanka aad wax ku cunaysood ciid ku shubto, taana waa fadeexad. Gabdhahayna Soomaaliyada waxaa leedahay shaqa markay raadsadaan iyaga dhan waa la cubaa. Naaga la qabo shaqa raadsanaya jira, naaga ilmo soo bartaa jira, naaga nimanka, naaga shaqa loo raadsada nimanka. Marka nimanka shaqada raadsanaya iyagana naagta meesha oo leaderkaba iyadana bashuuqiyaan. It's just like ma qurux badna de. Waa ku qosla ereyga. It's just funny to me, bashuuqin. Balaadba I have never isbashuuqsada. Waa la bashuuqinaya, waa la bashuuqinaya, waa ish qusanaya. Ana maxaa iga qusan kara wuxuu isbashuuqinaya, waxaan isbashuuqinaya sharafta. Laakiin adiga waxaad ahayd gabadhii matalaysay Nabad iyo Nolol iyo waa xoogaa dismoral tahay oo saa rabtay waa weyse bal. Laakiin adigayaa gabara, adigayaa sheegay. Marka ani nina aqaana meesha aniga haddaan soo tabiy in la isbashuuqinayo, kulli waxay dhahayaan Asad Liibaan maxaa ka suubinaysa meesha la isku bashuuqinaya? Cadee boolo qarxi balba baaba iska dhigaysaye, dowladda baaba matalaysaaye, meesha la isku bashuuqinaya maxaa markhaati kaa dhig? Yani meel xun maxaa ku joojiyey waa basically. Marka ma fiicno. Waxaad og tahay candhuuftaada gadaal u laq. Sala Allahu bar wixii isbashuuqina min yowm min alayaam Ilaahay usaaba kashifi doonee adi. Laakiin qof weynaad tahay, dowladdii Nabadii Nolola diinta Islaamka oga baxday, saa rabta markaa weyse ciidayn ha bilaabin iyo cay. Gabadhii la bashuuqiyo sharciga raad, oh, sorry, shaqada raadsatana waa dulliyad oo position. It's not true. Positionka aqoontaada ku tegaysa qasab maaha in las wada fuulo de. Ana horta taa ma aaminin. Laakiin adiga haddaa adiga soo aragtay, xataa adiga inaad sheegtid maaha, because adiga dowladda matalaysa. Maxaa weji fiiqan muxuu ku dhahay? Ilaahay ceebaha astur. Ada hadda dumaraa tahay. War ninkan ku dhahay, ninka wuxuu rabu ka hadlaan ku dhahay naa inuu ku fororiino waa kaa duuba banaanka ku keen. Nin Soomaali ma asxaan kuu suubina. Adigii marka dowladda matalayay waa laysbashuuqsadaa. Waxaa iman karta niman iyo naaga isqaba in lagu kala hadalkaaga intay gabar yar laabta u qaado ama walac ah inay habeen walba ku fikirto gabar kastoo xafiiska uu la fadhiyo uu bashuuqiyaa. And then what?
And then what? War idinka waa iska hadashiin le khafiifa qabtiin, meel sokaa wax ka aragtiin. Ninka shaqada ku siinaa waa inuu ku bashuuqiyo lagu lehay. Oo ani haddii lay qabo, xagoo iga bashuuqin? Haddaan uur leeyahay, bashuuqinta kama. No, that's not nice. Like, it's not wax aqli gali karo ma aho. But then xataa let's say inay dhacdo, adi haddaa ogtahay dowladda adiga aad, maxaan ku dhahay, ii sheeg, tabaaba inta ku xirata waa hankii iyo waraba iyo waxaan ku dhahay waxaa noo soo celisay all the era, waxaan ku dhahay everything that is nice and I agree with you. Madaxweyne walba de qof baa taageero. Do you understand that? Bashuuqin gabaray ma ka sheekay kartid. Ana horta inaa Wakar Gacal markaa sheekadaas la timaadid waa ku jeclahay. Ana waxaan taagana xaa ka qabaysa aabbaaya meesha laisku bashuuqsado, laisku bashuuqinayo, laisku bashuuqsanayo. What were you doing there? Firimbi ma haysa? What the hell? What the hell? What the hell? Hala shiixo. #bashuuqin2022. Waa las bashuuqsanaya, waa la bashuuqsaday. Whatever the hell it means, it is absolutely erey weyn waaye. Dowladdana caynaysa adoo kaftan usoo gala TikTok. Dowladda waxaa leedahay ninka ragga ah ama ha oga soo taga afar naag magaalada ama ha oga soo taga hal naag, nin kastoo xafiis fadhiyo waxbuu bashuuqiya haddii shaqo laga soo raadsado. Waa erey aad iyo aad iyo aad damaging u ah dadnimada, diinta, everything. Unless adiga indhahaada aa ku aragta meesha laisku bashuuqinayo dadkii oo dee saa adiga dhahdaba samaynayaan, dan xataa markaas inaa sheegtid lama ogolo. Warxiifan taxliibeen kuma sheegayo si kal il ereyga markaa maqlo waa kala daadanaya. Bashuuqin waa la bashuuqsada, waa la bashuuqsada, waa la bashuuqsada, waa la dowladdan waa dowladda taageeraysa reer bashuuqiya. Cideeni waaye, tolkeeni waaye, gabdhaha la bashuuqinayo Soomaali waaye. Consequences of your word, it's hurtful, it's damaging, it's destructive. I don't know more than that what to say to you, Fantaxley. Take it easy and take a rest. You need to take a rest about this stupid dowlad or non dowlad. Ka deg. Maseera ku hayo waa muuqmuuqataa, meel xuna taagantaa, depression ku hayo maleynaa. No, depression kuma hayo, demoralized ku. You have been demoralized. Waxaad ku fakaraysa inaad noqon doonto MP. Way dhici weydada, Ilaahay khayr kuguma darin. It's not a big issue. Insha Allah next 4 years aa noqonaysaa. Be positive instead of telling us shaqa markii la raadsado lasoo bashuqin doonaa. De anu ma arige. I can't say that for a fact. Laakiin afkaaga waxaa ka dhadhansaday. Ay diiday shakaansi bay iga diiday iisa galaysuu yiri. So due più due fa quattro. Hadda kor baa shakaasada iima soo galayso, laakiin ha iska fadhiisato. What? It's disgusting what are you saying? To think about it. Aad iyo aad iyo aad ay u foolxun tahay. Salaan Allah idinku taalo. Sheekadan 52 minute waxa waaye bashuuqin. Ya hayehe, let's not bashuuq each other. Salaan Allah idinku taalo.